Dhulbahantoo saddex tuulo leh Soomaaliyana mid kama dhigi karaan, mana kala goyn karaan, mana kala bixin. Maamulka walaale faataxa laguma noqdo. Maamulka dhul baa lagu noqdaa, system baa lagu noqdaa, sharci baa lagu noqdaa. Tuula maamul hadday noqonayso, Beledweyna maamul noqon lahayd oo webi webi haysata iyo beero, taasaa maamul noqon lahayd. Hadduu qof intuu iska ordo maamul iska soo noqonayo, meel soo fadhiisto, Beledweyna maamul noqon lahayd. Laana xaflad bay galeen, way xafladaysteen, calan bay samaysteen, afshabaabkii bay iska saareen, dhulkoodii bay qabsadeen. Kuwaasaa maamul noqon lahaa haddii faataxa maamul lagu noqonayo, damaashaadna lagu noqonayo. Gobolka ugu weyn baribaa ah, ka ku xigana waxa waaye ka saddexaad waaye saa u malaynaa. Waxaa soo haray dad qunuudaaya oo ku hay dadka dad baa kala dila, dad baa yaa kala dilaya, yaa kala dilaya, yaa cararaaya, yaa Puntland wax ka dhistay, yaa 98-dii dhistay oo markii dambena Isaaq u tegey, yaa Isaaq isu dhiibay. Shalayna waxaa joogay Dhulbahanta Isaaq ah baa Laascaano joogay, haddana Dhulbahanta calan faras la wataa jooga. Shalayna Dhulbahanta reer Puntlandaa jooga, mar walba Laascaano qof Dhulbahanta ahaa joogay. Way kala tegayaan, ma hadday Dhulbahanta wada joogaan? Hadalka moogta in la xubinaystaa fiican. Marka dhehaysa Dhulbahanta waa kala tegayaan, Dhulbahanta hadda ma wada joogaan. Mid Somaliland buu joogaa, mid Puntland buu joogaa, midna wuxuu joogaa Laascaano joogaa. Dhulbahantaa jooga oo la isku celcelinayo xaguu yaala? Taasna halkaasaa dhigaya quruurka. Waxaa soo haray dad waalanaya oo dhahaya dadka cuqdad yaa lagu beeri. Dadkan cuqdad waxaa kusoo beeray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa kusoo beeray Maxamed Siyaad Barre, waxaa kusoo beeray ina Dafle, waxaa kusoo beeray ina Qaliib Gallayr. Cuqdada weligood bay Dhulbahanta iska qabeen. Dhalinyarada reer Puntland baa hadda baraarugtay, dhalinyarada reer Puntland baa hadda baraarugtay. Iyagu cuqdadoodii aldhood way qabeen, meel bay la fadhiyeen. Nin ina Qaliib Gallayr lahoo dhintay, marka meelka loo dhiiba 2 saacadood buu reer jirteen la dhex ka sheekeyn jiray. Markaas buu wuxuu geli jiray
Sharmuutada maad baa wadataa, maad meesha ka qabataa, waa sharmuute.
Anaa gabadhoo la hadlaya inaadeer.
Ninka hooska meesha ma ka degaan macninka qof kastaba.
Yarka qolka iska laho.
Waan tuuray, waan tuuray, walaal, waan tuuray.
Meyti bay haysataa, naga meyti bay haysataa. Afayanow, dadka inaad tuurtid.
Naga daa adiguna faa'isay ninka qof dadka naga dhaaf adiguna waa sax, ma rabno, ma rabno si gud waa insha Allah.
Anigu sida macnaha hadalkii la dhahan ka
Waa wadanaysaa aarka ka saaran Somaliland.
Aniga hadalkii la dhahay ubaa hadalkii meesha la marayay. Walaal sug, walaal, ukaadi, ukaadi. Hadalkii la dhahayay oo uu yiri First Puntland asxaan bay noo samaysay, wayna guubaabisay. Walaala, guubaabada weligaabaad qabtay. Ina Qaliib Galeyr baa ku guubaabiyey, ina Daflaa ku guubaabiyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku guubaabiyey. Weligaaba guubaabada nacaybka Puntland iyo nacaybka Majeerteen waa lagugu abuuray. Mid aad weligaa haysatay baa jirta, laakiin dhallinyaradii Majeerteen baa hadda wax fahmay oo diiday inay noqdaan maliibaanayaasha lagu liibaan. Waxaa tiri Puntland inay isaarto waa ku fiicnayd. Puntland waxaa ka tagtay 2007-dii, adoo timaha lagu hayo oo lagu jiidayo, derbiga madaxa lagula dhacay oo 150 ninna lagaa soo dilo, waa wareele oo mas madaxa kuugu duuban yahay. Adaa igu soo noqotay, aniga kuuma imaan. Anigu halkaasaan iska fadhiyey 15 sano, Isaaq baa kula joogay. Adoo ordaayo, mas madaxa kuugu duuban yahay oo waa wareyle oo xaydan oo qaawan oo marada madaxa ku wadataa ii timid oo kaale ii difaac leh. Subaxaasa aniga ku difaacay. Haddana haddaa Isaaq ku noqotid iyo haddaa meeshaada fadhidid iyo haddaa carartid iyo haddaa dhulka isgelgelisid, maxay ku nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Saddex tuulo waxaan ahayn iyo wadada Cali Barre iyo labada buurood waxaan ahayn ma haysataa? Maamul ma noqon kartaa? Wax ma qaadan kartaa? Wax ma haysataa? Bad ma haysataa? Boomi ma haysataa? Maxaa haysataa? Geeda fuul baa tahay. Geeda fuulna waxba ma soo kordhiyo. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Dad baa arka halkan ka cabaadaya, ku haya Somaliland, Somaliland kaloga-eeda bay dhibaato u tahay. Qaad nimanka Dhulbahante hadduu tago ninka la leeyahay Xamse, war safiirka Ingiriiska baa guddi wuxuu u saaray heshiiska Sool dadka isla degan oo qabaa'ilka isku dilay. Waxaa meesha isku dilay Dhulbahante iyo Isaa, qabiila bayna isku dileen. Kala goyn Soomaaliya hadday Dhulbahanta wax kala goyn karaan, 15 sano waxay ku maqnaayeen meesha la dhahayo Somaliland. Shanta gobol oo waqooyi midna wuxuu ka surnaa 30 sano calanka. Intuu Somaliland jiray, gobolka Sanaag calanka Somaliland baa ka surnaa. Soolna wuxuu ka surnaa 15 sano. Ilaa garaadkoodii, ilaa ganacsatadoodii, ilaa isinkoodii, ilaa siyaasigoodii, iyagoo wada Somaliland oo Waaberi iyo Udub iyo Kulmiye u dabaaldegaya. Soomaaliya maxay u kala goyn weyday? Soomaaliya kala goynteeda waxaa kala goyn kara Soomaali weyn. Waxaa Soomaaliya isku keeni karana Hargeyso.
Laascaanaana Soomaaliya isku keeni karin, Garowaana isku keeni karin, Xamar baana isku keeni karin. Hargeysa waxay aqbali kartaa inay Soomaaliya mid noqoto. Soomaaliya in la kala goynayana waxaa ka shaqayn kara Soomaali weyn kulligeedu aqbashay. Dhulbahantoo saddex tuulo leh Soomaaliyana mid kama dhigi karaan, mana kala goyn karaan, mana kala bixin. Walaal, muudka ii gala, wada cabaadina. Dadku maxay la wada ooyaa? War muudka gala baloorta. Soomaaliya waxaa isku keeni kara Hargeysa. Hadday hadda Hargeysa saacaddaa la taagan yahay soo baxdo, ay tiraahdo tabashadeennina hanaloo hirgeliyo, magaalo madaxda Soomaaliyana hanala siiyo, waana kaas gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Brofesoorka baa wuxuu yidhi furaha Soomaaliya Hargeysu yaala. Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri, Farmaajaa yiri, Farmaaja wuxuu yiri kursiga Xamarna waa kugu wareejinayaa, madaxweynenimadana waa kugu wareejinayaa, midnimada Soomaaliya keen. Moogtaa been iyo huuhaa iyo Xamsaa iyo imaana. Beesha caalamka doorashadii oo ka dhicin gobolka Laascaano, markii hadda Somaliland doorashada ka dhacaysay, inta wakiil oo beesha caalamka oo timid oo u hambaliyaysa markhaati baa ka tihiin. Haddii Somaliland wax u dhimayso maqnaashaha reer waqooyiga ama nimanka reer Somaliland, hadda doorashadoodii maxay wax ugu dhibi weyse? Ilaan doorashay galeen. Waxa kuu soo haray Puntland. Puntland maqnaashaha Laascaana hadday wax u dhibayso, dastuurkii Puntland baa maaragtay, is afgaradkii baa la dhammaystiray, calankii Puntland baa la sameeyey, Garowe 2, Garowe 1 baa la sameeyey, Gaalkacyaa la sameeyey, midnimo waxaa laga shaqeeyey Soomaaliya, kumeelgaarkii baa laga saaray. Halkaasoo dhan intaasoo shaqo ah Laascaanoo maqan baa la qabtay. Maxaa loo dhihi waaya Laascaano waxay ka mid ahayd Puntland, iyadoo ka maqanna waxba lama qaban kara? Maxaa loo dhihi waaya? Laascaano waa asal madoorshe, asal madoorshe waa asal madoorshena wax ma qabto, waxna ma dhimo, waxna ma keeno. Soomaal waa idin sii salaamaya.
Reer Khaatumo maxay maamul u samaysteen? Caawa laga dabageenaya Khaatumo inay maamul ku biiraan dhibaato weyn ku haysaa. Waxay sheegeen, way ka naqsan, waxay dheheen waagaan ku biirnay dheheen Puntland 98-ii bay dheheen, maamulkayaga anaga waa laga qaaday ama dhumaataha soo geliyo ama cid kale soo geliyo, laakiin waa dayacmay. Puntland dastuurka ku dacoonayso bay dhulka dagaal ku qaado oo soo celiso waqtigaas ilaa 2008-dii. Marka dadka tashteen baa lagula dhuuqaya, dabdara weeye. Waxna maamul anagu leenahay u baahna gaara bin wadanteeda ka tirano, xuduudkeeda ka tirano, laakiin dadka Puntland ku biiraan soo ku biiraan, dadka way kala jabayaan. Xagee beri geenaysaa? Faa'iida wada mise khasaara wada? Khasaara wada. Dadka tashtay faraha ugu qaada, maxaa qunuusan weli dhul dhumaataa maarata ku dhahay reer Khaatumo Xasan Sheekh ku gara waqti doonaya. Weligaa ma aragteen? Maxaa lagu qanudaya Somaliland la yaameeyo dagaal iyo xuduud waxaan uga raadinaysaa xaq yaxaana, laakiin adiga maxaa raadinaysaa? Waxaa raadinaysaa lama
Iisoo waa kaas, waa kaa dhacay, waa kaa
Siyaasadii Somaliland buu ololeynaysaa, ololaa wadaan waa ka dhaca ka baxaya.
Wareera dooduna musmad male, waa dheer dheerta inay dadka waqti u qaba, kale dadka hawlihi waxbay leeyihiin, ma garat?
May, waa u qabtay, 5 minute baan u qabtay. Adiga ninka waxaan waa saluuta lahaa uu dhacay. Samatar baan samafalan siinayaa, Faisan ku xijinaya, Cumar Aadan ku xijinaya, Faisa ku xijinaya. Samafal ku soo dhow.
Ha, maku socdaa? Ha, warwada waa xabaar baan idin dhegeysanayay doodiina. Waxaan malaynayaa reer Khaatumo iyo ra-iisul wasaare Xamse muxuu hadduu yimaado muxuu ka bedeli karaa, muxuu ku siyaadin karaa? Dee intaasa ku salaysneed baan u malaynaya. Waxa kale waa iska meelo kale iyo dadku ay Etoobiya ka leexdeen baan u malaynaya. Anigu waa soo koobay. Horta ninkan Xamse la yidhaahdo Laascaanood inuu yimaado annagu waa soo dhaweynaynaa. Shakhsiyadeeda walow fakarkeeda markaan ka hadlo, waxaana ku soo dhaweynayaa siyaasadda. Waxaan rabaa Daaroodka inay isbedesho, waxaashaan qolka lagu xirtay inuu wado kasoo baxo, qolka uu ku xiran yahay kasoo baxo. Waxa weeye siyaasadda la wadaago, bahasha inaad doorashaa soo dhow. Hadda Xamso intuu fadhiyi lahaa meeshan waa fadhiyey, waxba ma soo kordhin. Marka asaga horta in qolka uu ku xiran yahay ka baxo, waa nin Daaroode, meel uu waxa weeye nafsi siyaasadeed ka helo uu tago, ayagana qoladaana uu sawir la soo galo reer SSC oo yidhaahdo waxa weeye dee maamul xero Daarood baan tegey. Somaliland halka xoogaa quus baa ku dhacayso inay ka quusato, tiraahdo meeshii dee iska sheeganayso lahayd gobolada waqooyi galbeed baan wadanahay, ay halka waxa weeye niyad xumaa kaga dhacaysa oo. Laakiin waxaan ka baqayaa odagu inuu soo bixi waayo, taasaa dhibaato noo ah. Sababto hadda waxaan ogahay siyaasiyiin badan oo xataa Puntland ka tagtay inay Laascaanood degan yihiin caawa, hoteelada hor jiifaan. Waxaan idinku aa ka sheekeynaysaan maba yaalinba, meeshaan kama jiraan hoteelada Laascaanood. Hadda waxaa jooga kuwa Deni mucaarad ku ah oo reer Puntland ah oo ra-iisul wasaaraha ka sugaya baa jooga meeshan. Waxaan waa laiskula dhuuqaya, hadba qolaa wax iskula dhuuqaysa. Marka idan waxa weeye waxaa ka sheekeynaysaan hadduu maamul reer hadday maamul yihiin iyo haddaysan ahaynba, dad halkaa degan weeye, annaga waxba nagama gelin.
Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Xamso horta waxaan soo kordhinaya, ninkan sawir buu doonaya, sawirka meesha ha ku galo. Nimankan hadda horeyna wax uguma qaban, maantana xoogaa iyaga dan baa ugu jidho. Waxa weye waxaa dan ugu jidhaa Somalilantan baa quusanaysa, laakiin asagu muxuu inoo gooyaa? Inaguse maxaynu ku mucaaradeen? Mid Daarood oo meel Daarood leeyahay tegey, bahasha doorashaa soo dhow waa isjiijiidanayaa. Waxaan le qof iyo cod baa isag bagtiyan la qabo, wuxuu yahay qof iyo codkii wax fili riwaayad bay noqdeen. Bahasha waa isku imaanaysaa, guntaha isku imaanaysaa, waa dhowdahay, waxba yaan isxagxagan. Dadku tool baa leeyahay, wixii shalay dadkan u dagaalameenna dee waa haystaan inay deegaankooda helaan, wixii ka maqanna waa qabsanayaan, haddana waa haystaan, cid wax ka bedelaysa malaha. Haddii la leeyahay Puntland bay duminayaan reer Khaatum, option kale waa, laakiin dadkaas deegaamadooda Puntland shalay kama talinayn, xilliga ka talinaysa waa fogey, maantana way joogaan. Xamse imaantigiisa Puntland muxuu yeeli karaa? Waxba ma yeeli karo de. Ayaga muxuu u tarayaa? Ayaga wuxuu u tarayaa Somaliland ba halkan waxa weeye gobolada ta sheegatee, sheegashadeedana bannaankay ku dhacaysaa. Soomaaliya laakiin inaan la kala goynin waa muhiim. Soomaaliya inaan la kala goyn oo Soomaaliya la isku wado dee waxa Soomaalinimada loo dagaalamayo wey. Laakiin Xamse muxuu soo kordhinayaa meeshan? Muxuu kusoo kordhinayaa? Anigu waxaan qabaa laba qodob: inuusan waxna soo kordhin doonin, inuu asagu waxa weeye inuu imaan waayana waaba ka baqayaaba, oo meeshan dee ninkii laga awood bato, laakiin isaga faa'iido weyn baa ugu jira. Dadka kale Soomaalida Daaroodkana waxa ugu jira dadkan gobolada degan dee in waxa weye ninkaan mucaarad noqdo, fura dowladda xukuumadda laga soo galo la helo, xukuumaddan dadkan qolka ku xirtay uu kasoo baxsado ilmaa raa. Marka iyaynu waxba aanu isxaxaganin, bahashu say tahay loo daayo. Haddaynu maanta Xamse ku mudaharaadno dhan Xamse ma imaan karo, ma imaan karo, waxba ka bedeli mayso. Ninkaas waxa weeye maamulkaas wuu soo codsaday, dee waa sideena ha yimaado, sawir hala galo. Laakiin reer Khaato waxaa leeyahay ninkaanu maanta waxba idinku soo kordhimayo, laakiin mid haddaad maanta macaarad aad noqotaan oo dhahdaan Xamse noo iman mayo, dee Somaliland baa meesha idiin fadhida. Marka ninkaan waxa weeye waa soo dhaweeya, guri Daarood buu yimi, sawir ha idinla galo. Wabillahi tawfiiq.
Hadalkana waan soo kookoobayaan. Dhigo horta qolka anigu igu cusub yahay, inta badan ma doonaya aflagaadhooda, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaaba reality oo dhaba. Waxyaalaha dhabtaana waan ka hadlay, waxa waa qodobaynaya. Horta qodobka koowaad, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu Laascaanood imaanayo, annagu waan soo dhaweynaa. Shaqo annagu aanu ku leenahayna ma jirto. Cid anagu tira Puntland maamul baa ka jira, Khaatumna maamul baa ka jira, system bay leedahay, madaxweyneyaal bay leedahay, wasiiray leedahay. Annagu meel ay kaga hor yimaadeen iyo meel ay ku diideen horta ma ahayn. Hadday laakiin Khaatuma ay TikTok ka dhisan tahay oo dowlad TikTok laga dumiye ay tahay oo dowlad TikTok dhisan waryaa khuurinayadii hadday tahay, waa baab kale. Taas horta waa qodob. Qodobna waxaa kaliya horta ra'iisul wasaaraha shakhsiyadiisa. Horta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya
Cumar, qofka khuurinaya tuur, qofka calanka Soomaaliya xiranta waa khuurinaya, tuur hala tuur.
Ha, qof baa khuurima qof
Calanka Soomaaliya u saaran tahay way.
Iga dhexgalay firi, waxaa la yidhahda Xasan baa waxaa ra'iisul wasaaraha.
Afhayeenka oo ninka calanka Soomaaliya u saaran yahay ama ku dumar ha noqdo, tuur dee, naga tuurniyo.
Ha, qofka la yidhahdo ii sheega, waxaa usoo noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Horta asagoo ra'iisul wasaaruhu muxuu la joogaa? Ra'iisul wasaaruhu degmadii laga soo doortay, degmada uu ka ahaa, ina adeerkii uu ka jeeday, asagii baa waxaa lagu yiri orod soo qabo. Asagii baana tegi karin, soona booqan karin. Daarood buuna ku matalaa waddan 4.5, keligiisaana meel ku xiran. Marka Khaatuma meel lagu kaarta baxay, stresska laysaga soo biya. Intuu Laascaanood yimaado inuu la sawiro Garowe way diiday, oo meeshii la oran jiray magaceeda ee Jubbaland way diiday, oo meelna wax lama joogo. Marka asagu muxuu ka soo, muxuu sida ilaa reality wayaan run ka hadalnaa. Kiila uu la shaqaynayay laga soo doortay meesha asaga keenay baa wuxuu yidhi shirkad buu ku beeray, waxa uu hayana ma jiraan. Muxuu u sidaa? Marka Khaatumo waxay u baahan tahay labada qodob. Madasha shirka ma ka soo qaybgelin kara? Waa bunti. Aqoonsi bay u baahan tahay, aqoonsigeeda ma siinaya? Waa labo. Waxay u baahan tahay beesha caalamka dhaqaalaha iyo budgetka ay ku leedahay ma u sidaa? Waa saddex. Shalay waad arkayseeno 7 milyan baa la qaybiyey oo ambalaasiya caafimaada. Ma waa lagu xusa? Maya, laguma xusin. Damood galeer macna ka soo gudub. Marka haddii tahay ra'iisul wasaaraha stresskan isaga soo biinaya oo sawir baan la soo galaya Oo waxaan odhanaya dad Daarooda halkaa jooga, dee inadeer waa intaas waa gobonimo. Hadda qolada reer Khaatumo war meesha ninku stresska sababiyo waa wax kale, laakiin reer Khaatumo in lagu guura ma ah. Adaa waxba laguu sidin, waxba laguu keenayn, nin inuu stress kaa kaabiyo, dee anu waxba uma arka walaal anugu. Marka waxaan doonayaa dabaatan reer Khaatumo, madaxweynuhu muxuu inii sidaa? Muxuu shirka horta shirka ma imaan karaa? Shalay cayaari baa laynii diday, dhaqaalihiinii baa laynii diday, budgetkii baa layni ka qadiyey, maamul gobol ilaa maanta laynima aqoonsana. Muxuu inii sidaa? Kasoo gudub. Midna waxaa leeyahay Puntland cadowtin. War cadowtinimo dhex taalla Khaatumo iyo Puntland ma jirto. Yo, dadka yaan lagu daroon, dadkan ayaa lacay. Khaatumo meesha ay ka neefsata waa Puntland. Xaggee wax uga yimaadaan? Xaggee wax uga soo degaan? Ilaa bini'aadanka waa inaad adigu ku xisaabtaa noloshada. Xaggana Somaliland ba, xaggana Puntland baa ka xigta. Hadday labaduba isku dhacaan, Khaatumeedu xaggee aadaysa? Low dadka afxumada kala taga, ayadana kala taga. Cid cadow Khaatumo kuwa ma jirto, cid Puntland cadow kuwana ma jiraan. Waa dad walaalaa oo wada dhashay. TikTokna inaad macaani qolo lagu shito, dadka lagu shito ama lagu kaftamo, walaale macaana, Khaatumo laguma duminayo, Puntlandna laguma duminayo, dadkana laguma kala kaxaynayo. Haddaba waxaan arkaya oo kale dad Somaliland bay u tageen oo cadowtimo. Hadda walaalkay maxaa la oran jiray, taakay ma la yidhahdaa, dad baa Somaliland la socda oo haddii saa sheegay dad ay la kaftamaan, dee waa waxaan caqiidad aan shaqayn karin ma jiraan. Caqiidada shaqayn karta runta waxa weeye, dad baa Somaliland, anugu Somaliland cadow ma naqaan. Haddaan idiin sheegana, annagu Somaliland 100 iyo 200 qof soo dhegeysan mayso, uma naqaani cadow, walaalaa u naqaan anagu. Dadka Soomaalida way isku dhacaan, wayna dagaalamaan, laakiin cadow anagu ma naqaan. Cadownimada saas ma, cadownimada saas anagu ma naqaano. Kuwa Galmudug baa noo aqoon, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Xamar baa cadow.
Puntland cadow u yaqaan, reer Khaatumo ka waran maqlay.
Ballo kan ka soo qaatay niyo inaad muudka gala.
Walaalo, hadday cidi cadow u taqaano, adaa intaad Laascaanood keentay oo ciidanka ka saaray, adoo cuqaale oo wax walbale oo garaadale intaad hadashay, waxaad tiri cadowgiina waanu ka saarnay, sokoyina waanu soo dhaweyn. Dib waxaad ugu laabataa 2007-dii bishii Oktoobar 21-keeda.
Maamul ka qaaybo Cumar hata.
Walaala, muud gaara helo.
Tokyo muudka gal.
Qaarka hadli doonay daa.
Annaga hadlayna niyo, annaga noo barin dadkan.
Walaala, muudgal fiiri dadka meesha meel la isku caaya inaad macaan anugu cay kama qayb qaato. Hadday tahay reality iyo runna, walaal, Khaatumada aad la duulaysaan meesha ay ka neefsato laba beri ma noolaan kadho haddii xadka laga xirto. Anaga horta inii sheegin, dadka ha isku dirinana, xumaatana ha ka shaqaynina. Reality waa laga hadla wey, xaqiiqda dhabta waa hadii lagu sheego ma aha. Walaal, laba beri ma noolaan kadhib baan ku leenahay, bil ma noolaan kadhib. Waxa meel wax ka jiro, waxaa loo baahay qofku noloshaada meesha ay ku xirato oo laga maarmaan ka wada taqaan. Annagu ma ogin Puntland iyo Khaatumo colaad dhex taalla. Annagu ma ogin Puntland iyo Khaatumo ishaysata. Annagu ma ogin Puntland iyo xumaanta dhex taalla. Puntland wasaaradda arrimaha dibadda soo fiiriya, arrimaha gudaha fiiriya, warfaafinta fiiriya, xaggee bay ku midda labada kale. Anigu ra'iisul wasaaraha kan dadka isku diraya oo 12-kii maanta laga sheekaynayo, teer iyo shala iyo daraad waxaan baarayay horta mal waxa ka jira intaasaan kusoo koobaya. Hal meel article meeluu ku qoray inuu imaanayo. Dhamaysta, dhamaysta, ma soo dhigin be.
Suldaano ikaadi.
Maba dhigin be, waa la fiiri hal
Hadalka lahaa iyo hadalka sii qaadeen.
Walaal, afka Puntland dad badan baa ku hadlaya, muudka galana xaq.
Fiiri walaale, hal article meeluu ku qoran yahay hadday tahay page ra'iisul wasaaraha.